Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayeen guud ahaanba gawaadhida muwaadiniinta Somaliland dalka dibaddiisa ay kala soo degayaan, ayaa badnaanshaha baabuurtu waxay mashquula ka dhigeen jidadka caasimadda Hargeysa gudaheeda marka laga qiyaas qaato xaaladdu sida ay tahay iyo jawigu tilmaamaha uu bixinayo. Wadayaasha gaadiidka kala duwan ee howlahooda u isticmaala baabuurta ayaa dareenkooda ka bixiyay mashaakilkan mashquulka jidadka kala soo gudboonaaday xilliyada gelinka hore ee maalinkii, saacadaha 9:30, 10-ka, 11-ka ilaa 12-ka duhurnimo, kuwaasi oo sheegay in wakhti badani kaga lumo goob ay ku gaadhi lahaayeen qadar yar oo kooban.
Qofkii madaxtooyada joogay ee kuu yeedhay suuqa adoo jooga kaga yeedhay, runtii waxay kuu qaadanaysaa inaad wakhti fara badan fara badan fara badan aad ku lumiso intaad isaga ku socoto, shidaal badanna kaaga baxo.
Haddaad istirada maanta hawl kusoo degdeg amba wax dana kusoo degdeg, waxay kugu qaadanaysaa 2 saacadood baabuurta awgeed say isku daba taagan yihiin.
Marwe Ubax Yuusuf Maxamuud oo magaalada Hargeysa ku leh dugsiga barashada baabuurta ee Caalami Najax Driving School, barana ka ah aqoon durugsanna u leh nidaamka wadamarista, oo dhinaceeda ka warantay waxyaabaha keenaya arrintan, ayaa sheegtay in saxmad aad u badani ay waddooyinka ka taagan tahay, waddooyinkuna ay yar yihiin, arrimahaasina ay keenayaan duruuf jirta.
Haddii baabuurtii ay socoto bilaa sharci oo uu gaari waliba doonayo inuu gaariga hore dhaafo, oo gaari walba degdegayo, oo samirkeennii yar yahay, wadadeeniina yar tahay, dee qasab sixmaddu way badanaysaa. Gaarigii u dambeeyey kii u horreeyey marka la iska rabyaaco, mararka qaar waxaa jirta inay sameeyaan halkii laba haadoo isweydaaranaya ay baabuurtu ahaayeen, inay sameeyaan afar haad oo sii socda iyo afar haad oo soo socda. Marka sixmadda taasaa keeni.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland, Gaashaanle Dhexe Faysal Xiis Cilmi, oo arrintaasi aanu wax ka weydiinay, ayaa sheegay in ay sababtu tahay gaadiidka tirada badan ee bulshada reer Somaliland ay la soo degayaan iyo arrimo la xidhiidha habdhaqanka wadayaasha qaarkood.
Horta marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Dee saa u arkaysaan ciidanka taraafikadu waa kuwaasoo way shaqaynayaan. Subxadda had iyo jeer waxaa keenaya dee horta baabuurta way badatay, alxamdulilah, oo dee nin walba baabuur buu soo iibsaday, laakiin waddooyinka waxaad moodaa dee inay ciid yihiin. Had iyo jeer baabuurta sabxadda waxaa keenaya laynkaa dheer maaragta ee soconaya, kuwan soo garab gelaya. Had iyo jeer dee taraafikadu intaa ganax bay loo daba taagantay, laakiin dee waxa ka waantooya maaha.
Geesta kale, dhinacyadani waxa ay ka tala bixiyeen qaabka mashquulkan laamiyada loo yarayn karo.
Kow, ta u horeysa waxa weeyaan in baabuurta soo degaysa mar walba la xadeeyo ee faraha badan leh. Laba, in ciidamada nabadgelyada waddooyinka la xoojiyo oo iyaga dhinac walba laga xoojiyo.
Waxaan ku bixinaynaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay horta marka ugu horeysa jideedka waddooyinka ee magaalada gudaheeda xidhan inay had iyo jeer furaan. 100 jeer buu taliyaha ciidanka booliiska kala hadlay, waxaan kala hadlay dowladda hoose, waxaan u baahan nahay in ay furaan waddooyinka magaalada. Taasi waxay keenaysaa in subxaddan ay yaraato.
U qaybsamaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose oo arrintaasi aanu wax ka weydiinay wax ka qabashadeeda ayaa ka warramay dadaalada socda iyo qorshayaasha dowladda hoose uga yaala dhibtan sii kordhaysa haddii aan qorshe lala iman.
Imika waxay dowladda hoose ku hawlantahay in waddooyin access ay ugu helaan gaadiidku inay ku kala fur in iyagana la sameeyo. Iminka waddada Akaademiyadda Nabadda ka soo bilaabanta ee runtii soo dhex martaa xisbiga ee xaggaa ama suuqa Gobonimo ee Cabaaye soo martaa, waxay ka mid tahay waddooyinka culayska magaalada ka yareynaya. Iminka dad badan baa jiro markay Mansoor ka soo baxaan ay ku qaadan jirtay more than 30 minutes ama 40 minutes inay ku yimaadaan downtownka. Waddooyinka iminka accesska ah ee iminka dowladda hoose samaysay ay u fududeyso inuu 10 minutes ama wax ku dhow ama ilaa culayska yareeyo. Marka waxaan ku howlanahay waddooyinka noocaasna in la kordhiyo ee gaadiidka downtownka ka yareynaya. At the same time markaa enforcementna uu yimaado oo runtii dee ganaax badan dee dadka sharci darrada sameynaya iyagana wax laga qabto, iyadana waan rajeynaya insha Allah.